Shirkan ay maanta wada yeesheen wafdigan ka socday dalka Talyaaniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dadka qaxootiga ah ee dalka dib ugu soo laabtay iyo weliba dadka barakacayaasha ah ee ku barakacay dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray. Shirka ayaana intii uu socday waxaa aad looga wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi, islamarkaasina looga taageeri lahaa nolosha aasaasiga oo ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kaleeto in loo dhiso hoy ay degaan. Markii uu soo idlaaday shirkaasi u dhexeeyey wafdiga ka socday dalka Talyaaniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Runtii kulan aada muhiim u ah ayuu ahaa oo diiradda lagu saareeyey sidii wax looga qaban lahaa dadka barakaca iyo kuwa Soomaaliyeed ee dalkooda dib ugu soo laabtay. Sidaad ogtihiinba, dad badan ayaa kusoo laabanaya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dad badanoo ku barakacay dalka gudihiisa. Sidii aan xal waala ugu heli lahayn, dowlad goboleedka Jubbaland waxay juhdi dheer saartay sidii dhul loo siin lahaa dadkaas, arrimihii aas-aasiga ahaa, caafimaadkii iyo wixii oo dhan. Maadaama nambarkii iyo dadkii ay sii badanayaan maalin walba maalinta ka xigta, waxay marka Jubbaland u baahan tahay in aan helno dad aan iskaashanno iyo beesha caalamka iyo hay-adahaba. Sidaa darteed hay-addan maantu waxay noogu imaatay ama aan ka wada hadalnay sidii aan u garab istaagi lahayn dadka walaaladeenna oo dib dalkooda ugu soo laabtay, loogu heli lahaa xal waara, sida hoyiga, caafimaadka, biyo nadiif ay cabaan. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedka Jubbaland waxay dhistay 1822 guri. Dadka ku barakacayna Jubbaland ilaa 425,000 weeye. Dadkaas sidii loogu heli lahaa xal waara iyo nolol biniaadanimo oo aas-aasi ah si loogu heli lahaa. Runtii shirku wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxyaalo badanaan isku afgaranay. Waxaan rajeyneynaa insha Allah ballanqaadyo fara badan ay noo sameeyeen inay na garab istaagi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland sidii xal waara loogu heli lahaa dadka bulshada barakaca ah iyo kuwa dib u soo laabtay dalkooda hooyo.
Cabdirasaaq Awil Cali, Cabdirasaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.